Maanta inuu iga sheegto nin awowgii Ingiriiska la shaqaynayey oo xujoobay oo la dilay oo aan maalin Daraawiish wax ku darsan, aad bay ceeb u tahay.
Haddii Soomaali ku suntan tahay taariikh, hadday halgan iyo xornimo ku suntan tahay, hadday ku tirsan tahay Soomaali dulmi laga celiyo, anigu meeshan ka soo jeedo ayaa ku faani karta.
Xalay waxaan arkayey iyadoo abtigay Garaad Jaamac Garaad Cali uu marna Darwiish sheeganayo, Daraawiish sheeganayo, marna uu taariikhdii indhaha ka riday, uu leeyahay 60kiiba xornimo lama qaadan. Waabti haddaan 60kii la qaadan oo 26kii la qaadan, maxaad xalay u dabaaldegaysa xusaysa? Yaa waxaad xusaysay maxay ahaayeen? Ummadda aad la hadlaysiisay ma ummad shalay dhalatayba? Waxaan jeclahay bal hadda inaan halkaa in yar ka taabto Daraawiishtii. Haddii cidi ku faanayso, annagaa iska lahayn Daraawiish. Daraawiish sayidku markii yimi raggii dhisay ee garab qabtay ee soo kaxeeyey waxaa ugu weynaa Suldaan Nuur Axmed Ammaan, oo suldaanka Isaaqa markaa ahaa, oo nin mutacallina ahaa, oo nin mutadayina ahaa. Turkigii buu la dagaalamay. Saldanadii loo dhiibay waxaa kala qiimo badnaatay inuu halgamaan noqdo. Sayidkuu kaxeeyey, 30,000 oo geela iyo rag iyo ciidan buu ku soo daray, wuuna soo raacay. Wuxuu ku dhintay oo ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Taleex. Xabaalihiisu xabaalaha kale ma leeka, waa la yaqaanaa. Halgankaa waxaa waday annagu sayidka waanu dhallay. Nin sidaan u dhallayna waa ummaddu waxa weeye taariikhda in dib loogu noqdaa. Hooyadii iyo awowgii Seed Magan, hooyadiina Carra Seed baa la odhan jiray. Awowgii Yeesif baa dhalay, hooyadii dhalay, oo nin Axmed Garaado reer Caligeri ahaa. Hooyadiina Aadan Madow baa dhalay. Qolo layaado Dogumaroon ayaa dhashay. Abtiyadii waxaa ahaa Suudi Shabeele iyo Baashe Shabeele iyo Ibraahim Boqol. Ninkii ku-xigeenka ka ahaa ee Daraawiish cidda ku qabsanaysa ee ilaa Suudaan ay wada socdeen, ee ilaa xajkay wateen wada socdeen, ee ay wada yimaadeen, ee ku-xigeenka u ahaa ee diyaaraddii ku dhintay ee lagu dilay diyaaraddii lala dagaalamayey, Suudi Shabeelu ahaa. Magaca ninka bixiyey Daraawiish Suudi Shabeelu ahaa. Waxa weeyaan guryaha Yeesifka iyo Aadan Madoobaha haddaad wax disho oo la galo, sayidku wuxuu yidhi yaan laga dabagelin, xataa cid kale iska daayey. Ixtiraam. Hubkii u horreeyey nimankaasaa u keenay abtiyadiisa. Sayidku hubna ma sidan, wadaad buu ahaa, maryo cadcad iyo duuba buu la soo degay. Hubkii u horreeyey cidda hubaysa iyo xoolaha hubaysa beesha Isaaq bay ahayd. Meesha lagu hubeeyena waa la garanayaa. Hadday sayidka cidi ka hor timi ee halgankiisii, anigu waan taageeraa. Anigu dhashii Taraawiishtaan ka mid ahay, aabbahay Taleex buu ku dhashay. Maanta inuu iga sheegto nin awowgii Ingiriiska la shaqaynayey oo xujoobay oo la dilay oo aan maalin Daraawiish wax ku darsan, aad bay ceeb u tahay.